Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah, ciidan ciideeda Rabbi haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan idinka soo salaamaynaa waa magaaladii Hargeysa. Waxaananu idin leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan qoysaskii, faamiliyadii, dhammaan asxaabtaydii meel kastoo ay kala joogaan waxaan leeyahay Rabbi haynagu gaadhsiiyo ciidan ciideeda iyo ciido kaloo badan barwaaqo iyo weliba bogaadin iyo raynrayn. Aynu nabad kula ciidno dhammaan qoysaskeenii iyo asxaabteennii. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aynu joogno isma dhaafno insha Allah.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo aan joogno Ciid Adxa Almubaarak, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynta Somaliland, aan u dirayaa, aan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisaba. Sidoo kale my team work, shaqada Fore family, meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ku ciidayno magaaladii Hargeysa oo aanu la ciidayno weliba qoysaskii, qaraabadii iyo weliba asxaabtii. Haddaba halkan waxaan tahniyad kal iyo laaba oga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Somaliland, oo aan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan dee marwada koowaad iyo madaxweynaha dalka iyo weliba ciidamada qaranka oo aan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu idin leenahay nala socda dadyow, wejiyo qurux badan ayaanu idinla wadaagi doonaa insha Allah. Ballanteenu waxa weeye Axmed Daawud Channel iyo inaad nagu xidhnaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la Muuse Axmed Xirsi. Wanaagsan, ciid caafiya. Waxaan ka salaamayaa Somaliland, ciidanka qaranka, madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya xisbiga qaranka dhammaantood, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid caafiya.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Cabdixakiin Cawil Xasan. Waxaan ku baashaanay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadeyda Soomaaliyeed oo leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Si gaar ah waxaan usii salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay, garanaysa, faamiligeyga, asxaabtayda, dhammaan ummadeyda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, caafimaad ku ciida iyo nabadgelyo.
Sidaad u wada arkaysaanba saaxiibayaal, waxaa maanta si aad iyo aad u heer sarreysa looga ciiday dhammaan geyiyada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo annagoo aan ku sugannahay. Halkan maanta idiin muuqataa, hadda idiin muuqataa, waa suuqa bartankiisii, gaar ahaan khayriyadii Hargeysa oo ay iskugu yimaadeen dhalinyaro aada u fara badan oo rag iyo dumarba leh, islamarkaana maanta farxadda ku wada qaadanaya, sawirro ku gelaya, sidoo kale ku ciyaaraya ciyaaro kala duwan, kuna soo bandhigaya xirfadooda, iyagoo markaa qaarkood kubad ku ciyaaraya oo ma garanaysaa halkan ku damaashaadaya, qaarkood ay sawirro ku gelayaan, qaarkood muuqaala iskaga duubayaan sida inagoo kale. Maasha Allah, bal markaa jawigaas nala daawada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay kullu caam wa antum bilkhayr, daawasho wanaagsan.
Maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Sidoo kale halkan aan hadda ku sugannahay waa mid ka mid a meelaha ugu qurxoon magaalada Hargeysa, waana Dera Mall area ama meesha loo yaqaano Burjo Omar agteeda. Maasha Allah, waa aniga iyo asxaabtaydii iyo weliba my team oo idin leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Rabbi ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Meel kastoo aad joogtaan nabad ku ciida, wanaag ku ciida. Runtii waxaan aada u jecel lahay inaan mar kasta iyo meel kasta aynu wada wadaagno muuqaalada quruxda leh iyo magaalada Hargeysa oo aanu idinka soo tabin doono insha Allah siday ciyaalka iyo caruurta iyo cirooluhuba ay u ciideen. Nala socda insha Allah.
كل
وأنتم بالخير.